Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Grand Online Academy. Ani magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka shaqeysa halkan Grand Online Academy. Horta maanta waxaan idiin sidnaa bushaaro. Waxaanu idiin bilaabeynaa course muddo dheerna la weydiinayey oo la yidhaha digital marketing ama Facebook marketing. Marka digital marketing waa in Facebook inaad furato haddaad ganacsi leedahay ama aad maxay ahayd cid kale u shaqaynayso, inaad furato Facebook page, Facebook pageka kadibna aad soo dhigto businesskaaga iyo aad ku xaysiiso, kadibna dad badan iyo customer badan aad xaggaa ka hesho. Marka anigu waxaan si khaasa u bartay Facebook marketing, muddo dheer aan ku dhex jiray oo aan anigu gacanta ku hayan maamulayay pageka Grand Online Academy oo muddadii la odhan kara ilaa labadii sane u dambeysay aad iyo aad ay dad badan noogu xidhnaayeen oo casharada Englishka, pharmacology iyo koorsooyinka Carabiga iyo koorsyo badan oo imika soo wadno, kan hadda ka mid yahay digital marketing aanu ku bixinaynay. Marka iminka koorsadaasaan idiin bilaabayna insha Allah. Macluumaadka iyo koorska sa laisku diiwaan gelinayo iyo waxa lagu baranayo, course outline-ka, waxaasoo dhan si aad u ogaato waxaad la soo xiriiri kartaa nambarada la socda videoga, nambarada nagala soo xidhiidh. Marka macluumaadka oo dhammaystiran waanu idin siinaynaa insha Allah. Marka anigu waxaan aad u bartay Facebook marketing, sidoo kalena waxaan shahaado ka qaatay companyga Facebook oo maxay hayday aan imtixaano badan iyo dadaal badan aan ku bixiyey inaan barto Facebook marketing. Wixii aan ka bartay idinkana idinla wadaago oo si fiican aad ila fahantaan oo maxay hayday ganacsigaaga aad ka dhigto ganacsi horumara ama aad ugu shaqayso kambaniyo kale, aad ugu shaqayso wixii cilmigaad halkan ka barato kambaniyo kale iyo cid kale aad ugu shaqayso si businesskooda aad ugu horumarso, shaqo abuur ay kugu noqoto. Maadaama dhalinyarta Soomaaliyeed maanta shaqa la'aantii ay aad u badan tahay, Facebook wuxuu noqon karaa goob aad shaqo aad ka samaysato, ganacsigaaga ku horumariso oo aad wax badan ka qabsan karto. Marka pagekan baanu sameynay Hayaan Hotel, laakiin pagekani maaha pagekii rasmiga ahaa ee Grand Online. Pageka Grand Online, Grand Online Academy waa kan iminka casharkan aad ka daawanaysaan. Marka waa test page weeyaan, waa page runtii aan ku test garayno keliya, aan doonayno ku fahansiino sida loo isticmaalo Facebook page, loo isticmaalo, loo maamulo. Marka videogeenan maanta waxaan ku eegi doonaa sideeba aad dad kale ugu soo dari kartaa pagekaaga. Marka pageka markaad samayso, dabcan dee keligaabay unbaa tahay oo cid kale kugulama jirto pageka. Marka waxa weeyaan waa keligaa, cid kale kugula jirtaa ma jirto. Marka sideebaa dad kale ugu soo dari kartaa? Waxaan arkaa dad ku odhanaya Facebook page, Facebook profilekaaga si aan pagekaaga uga dhex galno na sii usernamekaaga iyo passwordkaaga. Runtii taasina waa khalad, wax saxa maaha. Weligay Allaha qof bini aadan ha siinin usernamekaaga iyo passwordkaaga Facebooka, cidna ha siinin, waayo adigaa si shakhsiya u leh. Haddii aad qofkaasi aad isku garataan inuu pageka kula maamulo, halkan baad imanaysaa, waxaad tegeysaa top, waxaad tegeysaa bottom left, hoose oo bidix, bottom left. Marka settings baad tegeysaa. Waxaad sii tegeysaa, way badan tahay halkan, qaybtan general baa jirta, messaging, page information, templates and tabs, notifications, advanced messaging, page roles, way badan yihiin. Marka general markaad halkaad joogto waxaad tegeysaa, tusaale ahaan pagekaaga haddaad doontaa hawada ka saarto oo cidiba aanay arag waxaad soo dhigto, waxaad odhanaysaa page visibility, xagganaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa page unpublish, waa hawada ka saar weeyaan pagekayga. Marka ma doonayna inaan taas sameyno, cancel baan leeyahay. Haddaad tagto halkan page roles, page roles waxa weeyaan waa pagekaaga waxyaabaha laga qaban karo weeyaan, dadka aad kusoo darayso. Markaa tusaale ahaan halkan waxaad ku qoraysaa magaca Facebooka qofka ugu qoran, qofka aad kusoo darayso magaciisa Facebook ugu qoran ama emailkiisa, labadaba waad ku qori kartaa. Marka anigu tusaale ahaan imika waxaan kusoo darayaa Cabdiqani Haaruun. Marka Cabdiqani waa kan, Cabdiqani baan ku dhufanayaa. Marka halkan intanan doonaya inaan idin yar sharxa iyadana. Marka waxa waa roles baa la kala yidhahdaa. Roles waa ta halkan ku qoran roles. Roles waxa weeyaan waa darajo. Marka admin waa ka u sarreeya, waa qofka pageka ugu sarreeya ee pageka wax walba ka samayn kara, wax walba ka bedeli kara ayaa loo yaqaanaa admin. Admin waa administrator, waa qofka pageka haysta ugu sarreeya weeyaan. Editor waa qofka kusoo xiga weeyaan. Isagoo qofkaasi maamulka un baanu meesha ka saari karin, laakiin waxyaabo badan ayuu qaban karaa. Waxaan odhan karnaa Soomaali waa maamul ku-xigeen. Moderator waa maamul ku-xigeenka kuwa kasii hooseeya ee waxyaabaha qaar qaban kara ee laakiin editorna aan ahayn, adminna ahayn. Advertiser waa qof xaysiis kuu sameynaya un, oo adiga xaysiisyadii garan waayay. Tusaale ahaan, qof baad soo casuumaysaa, qofkaas baa xaysiisyada ku wadaya. Analyst isaga wax kala baxbaba ma qaban karaba. Wuxuu qaban karaa keliya pageka inuu daawado, uu arko oo insightska qayb la idhaa oo laga daawado halkeed socotaa, halkeed gaadhay, qaybtaasuu buu arki karaa, uu reportka ku diyaarin karaa. Aan idhaahno Cabdiqani Haruun waxaan ka dhiganaa editor. Mid baan idii sheegayaa: qof pageku waa inuu hal admin oo keliya yeeshaa, ma aha inuu dad badan ay admin ka noqdaan. Marka admin weligaa cidna ha siinin, waayo qofka admin aad ka dhigtaa waxa weeyaan uu kaa saari karaa adiga, pageku kaa saari karaa. Marka editor keliya ku daa. Kadib waxaad leedahay add. Waayo marka wuxuu ku leeyahay passwordkaagi geli si aan u hubino inaad adiga tahay, waayo lama ogola tusaalaha dad computer ka kacdo, qof kale iska soo fadhiisto oo doonaya inuu isku daro, dee laga ogolaan maayo. Marka submit baan leeyahay. Waayo marka saasuu pagekay passwordkayga ku aqbalay, saasuuna ku galay. Marka waxaa la sugaa waa Cabdiqani. Adigan arkaya iminka halkan Cabdiqani Haaruun wuxuu leeyahay waa pending. Marka Cabdiqani fariin baa u dhacaysa. Fariintaas waxay odhanaysaa pageka Hayaan Hotels ayaa doonaya inuu kaa dhigo editor ama in pagekooda la maamushay doonayaan, ma ogoshahay qofka? Marka Cabdiqani wuxuu odhanayaa yes, haa buu odhanayaa. Kadib pendingka calaamadaasi way ka kacaysaa. Kadibna waxaa halkaa sida Cabdifataax oo kale waxaa halkaa isku hoos qoraya titlekiisii baa isku hoos qoraya, waxa weeye qofkaasi. Marka haddii aad adigu ka maaranto oo doonayso inaad khalaas aad cancel garayso, cancel invitation baad leedahay, cancel baad odhanaysaa. Kadib qofkii waxa ma gaarayaan. Saasaa qofka loogu soo diraa pageka. Aad bay muhiim u tahay. Waxyaabo badan baynu ku baran doonaa coursekan, waa course qaaliya. Waxaan ku baran doonaa sideeba xaysiis loo sameeyaa, pagekaaga sideed lacag u gelinaysaa, intaad lacag geliso sidee businesskaaga ugu horumarinaysaa. Tusaalahaan, haddaad imika alaab iibinayso, alaabtaasi waxaad doonaysaa in lagaa iibsado. Marka si ay dad badan u arkaan, lacag geli, dad badan ha arkaan alaabtii, markaa ha lagaa iibsado. Taasna way baran doonaa. Waa waxaa loo yaqaanaa Facebook advertisement ama ads, waa qeybta xaysiisyada weeyaan oo lacag baa la geliyaa. Iyo pagekaaga securityga, pagekaaga si aan lagaaga jabsan, waxba aan lagaaga samayn, adigu aad pageka mar walba u maamusho, sideebaa waxaasoo dhan aad u wadan kartaa. Fadlan videoga like saar, sharena si uu dad badan usii gaadho. Koorsadaasina waa koorso qaaliya. Qof kastaana waxa weeyaan wuxuu ka shaqeeyo iyo business buu u baahan yahay. Coursekana waa waxa weeyaan shaqo uu ku noqon karaa, sidoo kalena wuxuu ku noqon karaa waxaad adigu ganacsigaaga ku horumariso. If you want to promote your business, if you want to haddaad doonayso inaad businesskaaga ku horumariso, adigu wax ku qabsato, kusoo biir coursekan. Qiimuhu aad buu jabnaan doonaa, muddada ardayda la qaadanaya way kooban tahay. Wax badan baa ardayda laga eegaya. Waxaa la eegaya inay courseska siday ula socdaan iyo waxaasoo dhan baa la eegaya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Haddaad wax su-aalo qabtaan, commentska noogu reeb. Videoga share garee, like na saar. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.